Kulanka waxaa qabatay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana lagu casuumay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Dowlad Goboleedka Hirshabeelle. Waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlayey kulankani horumarinta kheyraadka badda iyo gacansiinta kalluumaysatada Soomaaliyeed, sida in la dhiirigeliyo laguna caawiyo qalab iyo tababaro. Waxaa ka qayb galay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Muhiimadda kulanka ayaa waxaa sharaxaad guud ka bixiyey agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Kalluumaysiga dalka, Cabdulaahi Cabdi Cadow.
Kulankan maanta aan isugu nimid wuxuu qayb ka yahay kulamo oo isdaba joog ahaa oo muddooyinkan dambe lasoo waday. Sidaa la socotaan, wasiirka wuxuu hore u booqday Jubbaland, magaalada Kismaayo. Wasiirka waxa uu halkaasi uu ka keenay guulo badan oo la taaban karo oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa kalluumeysiga iyo wixii la xiriira arrimaha badaha. Sidaas darteed, kan wuxuu ka mid yahay kulamadii caadiga ahaa ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ay waday oo ku saabsan horumarinta kalluumeysiga iyo sidii heshiisyo wax ku ool ah looga gaari lahaa dhammaan arrimaha ka dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa uga mahad celiyey wasaaradda dadaaladeeda ku wajahan horumarinta wax soo saarka dalka iyo dhiirigelinta kalluumaysatada.
Waxaan aaminsanahay haddii wadatashiyadan oo kalenta mar walba la qaato in wax badan oo wax ku ool ah ay ka soo baxayaan kulamadan is aragga ah, oo mar walba xogta la wadaago, qorshana la wada jeexdo. Waxaa xaqiiqa inay imaanayso tillaabo hore loogu mari karo. Wasiirka xog badan uu ka ogyahay dowlad goboleedka Hirshabelle, waana ugu celinayaa. Wasiirka maanta waxay uga baahan tahay inuu garab istaag weyn garab istaago.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maryan Aweys Jaamac, ayaa dhiirigelisay shirka wasaaradda kalluumaysigu u qabatay wasaaradaha kalluumaysiga dowlad goboleedyada, ujeedkuna yahay in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in shirku uu qayb ka yahay dadaallo ay ku howlan tahay wasaaraddu oo ay kula tashanayso wasaaradaha heerka dowlad goboleed ee kalluumaysiga, oo markaasi horey ay ula soo kulmeen wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Jubbaland, islamarkaana haatan ay doonayaan inay gaaraan dowlad goboleedyada kale sida Puntland iyo Galmudug.
Sidaa ula socotaan, dowladda federaalku waxa ay mas-uul ka tahay, sida sharciga kalluumaysiga uu sheegayo, in ay shatiga bixin karto kalluumaysiga marka keliya oo ay heshiis la gasho gobollada. Marka qorshaha noo soo socda, haddii lahayd mo bishan ama bisha ku xigta, haddii Eebbe idmo, wuxuu qorshaha iyagu yahay inaan marka ugu horeysa qabano shir weyn oo ballaadhan oo wacyigelin oo kale ah, oo aan rabno inaan soo bandhigno sidii maaragtay cilmi ahaan oo kale ama daraasaad aan u sheegno maaragtay sida waddamada kale ee dunida ay u qaybsadaan kheyraadka badda, khaasatan waddamada federaaliga oo dunida ka jira. Waxaa kaloo aan rabnaa waxa uu dastuurku sheegayo iyo intaa lafteedana aan maaragtay sharaxno waxa qaabka kalluumaysiga maaragtay kheyraadkiisa loo qaybsan lahaa. Marka taasina qorshahaasi taa ka mid tahay.
Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.